Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi: "Haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee kusoo dowladii koowaad."
Muddo 27 sana oo Somaliland ay jirtay, bulshadani xukuumadda Somaliland kama ay qaban xil wasiir buuxa, badhasaab amaba xil kale oo muhiim ah.
27 sano oo Somaliland jirta, ceeb siyaasiya bay ku tahay. Sawirka siyaasadda Somaliland bay falxumo ku tahay inaan wasiir buuxa la helin, inaan barasaab gobol lagu aamino ummadani aanu jirin, inaanu jirin guddoomiye ku-xigeen barasaabi, inaanu jirin xogeeye dowlad hoose, inaanu jirin xildhibaan golaha deegaan, inaanu jirin xildhibaan baarlamaan, inaanu jirin maxaa tahay isuduwo gobol, inaanu jirin agaasimo waaxeed.
Bulshada Gabooyaha oo ku nool dhammaanba gobollada Somaliland haddana wax xildhibaana kuma laha golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Somaliland, marka laga reebo hal xildhibaan oo ay ku leeyihiin golaha guurtida Somaliland.